Daawadayaal, maanta waxaan idiin wadaa aqoonsigii Somaliland oo si rasmiya loogu dhawaaqay. Haddaba waxaan idiin soo gudbeynayaa yaa ku dhawaaqay, sidee loogu dhawaaqay, halkee lagaga dhawaaqay, yaa inoo harsan ee kale ee ku dhawaaqista ka qayb ahaa.
People. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Barnaamijka halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Warwar la sugi kara ma aha. Aniga oo gaadhigaygii wata oo meel iska maraya ayaa mar keliya waxaa igu soo dhacday aqoonsigii Somaliland oo si rasmiya loogu dhawaaqay. Waayahay, taasi waxay macno ka tahay wixii aynu weligeen sugaynay, weligeen ee xitaa annagu aan u qaadanay markii dambe ay beenna lagu maaweelinayo. Sababtaa waxaa jira dad odhan jiray 33 sanaa been laydinku soo waday. Mararka qaar baan annagu isweydiinaa isnaa warniyo malaa waaba runba waxaan la sheegaya. Haddaba ciddii ku dhawaaqday ayaan idin soo hordhigayaa. Idinkuna barnaamijka share gareeya, meel kasta farxadda Somaliland kaga tuura. Subscribe dheh horta haddaad hore noola joogin, yaa like-ta saara barnaamijka, boobsiya, boobsiya, boobsiya. Ugu horreyn waxaa ku dhawaaqay oo aan hortiina keenayaa Netanyahu, isaga oo si online ugu dhawaaqay. Haddaba yuu online yay wada hadlayeen? Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ayaa si online u wada hadlay, isaga oo ku dhawaaqay, saxeexa iyo qalinkana ku duugay Netanyahu oo ah madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil. Haddaba waxa weeye 21 dal, Israa'iil ay ugu horreyso, ayaa ku dhawaaqaya si isdaba jooga Somaliland iyo aqoonsigeeda. Hadda ka hor waxaan idiin soo gudbin jiray, ama bil ka hor, 21-ka dal oo kuwa muslimiina iyo kuwa gaalaaba leh ayaa aqoonsiga ku ballamay ama si rasmiya inay Somaliland u aqoonsanayaan sheegay, halka Somaliland laftigeedana cadowgeeda cirkaa maray. Cirkaas waad ogtihiin maanta dalka gudihiisa iyo hareerihiisa waxa ka socda. 21-kaa dal qaar ka mida waa la magacaabay. Waxaa ka mid a Ingiriiska, waxaa ka mid a Maraykanka, waxaa ka mid a Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid a kuwo mar dambe iyana kusoo biirayna waa jiraan. Kenya waa ka mid. Idinku Israa'iil waxay sheegtay markaaba inay dowladda u horreysa ee ku dhawaaqda ay noqoto Israa'iil. Iyada waxaa inoo dambaysa iyo faahfaahinteedu yaa ku xiga baa taalla. Caawa 9-ka habeennimona waxaa maqli doontaan dowlado kale oo ku dhawaaqay si isdaba jooga. Waxaan haddaba halkan iyaan idinkala raagina, halka hortiina soo dhigayaa Netanyahu oo ku dhawaaqaya. Ila daawada.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there's a lot of excitement here in Israel as well. So I want to use this opportunity, sir, to invite you to an official visit to Israel at your convenience. And I hope very much to see you here soon. And this is a wonderful day. It's a historic day. And of course, I'll communicate to President Trump your willingness and desire to join the Abraham Accords. So thank you, Mr. President. Please convey my best regards and the best regards of the people of Israel to the people, to the independent people of Somaliland. Thank you, sir.
That's a great moment and great historical day. The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here.
Mr. Prime Minister, I accepted the invitation and I am ready as soon as possible for that arrangement that can be made.
We shall arrange it very soon, and please convey my warmest regards to your colleagues and to the people. Thank you, sir. Thank you very, very much.
Very much, Mr. Prime Minister.
Thank you. See you soon in Jerusalem. Next year in Jerusalem, we say. It's a few days from now. Thank you, sir.
Sure, I will be glad to be in Jerusalem as soon as possible.
Thank you. Thank you all. Bye bye. Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Sidaa halka ka wada arkayseen, aqoonsigii Somaliland horta si rasmiya baa loogu dhawaaqay. Kanaxow nafta waa baynu leenahay, kanaxow nafta waa. Heesta aynu qaadaynaa waa tii caawa. Caawa heesta aynu qaadaynaa waa tuma? Bal aniga taa iga dabageeyo caawa. Kolley barnaamijkaasi war waynu la yar sugaynaa. Maye, baashu allabari bay u baahan tahay. Horta waa bireegeenu yar qabanayna, waa la yar sugaynaa, sababto tahay anigaygani wanigaa sugi kari waaye intaa istuudiyahaygii tegay, waniga bartaa ku soo duubaya, halkii aan marayay baan istaagay. Waxay macno ka tahay farxadda aan maanta aqoonsiga Somaliland aan u qabo. Maalin maalmaha ka mida goormaad baasboorkaaga si rasmiya lagugu fiisaynayaa baan islahaa. Maalin maalmaha ka mida goormaad dal adduunyada laga aqoonsay oo safaaradahooda ay shacabkoodu safaaradaha tagaan goormaa noqonaysaan baan islahaa. Intii oo dhani maanta ayay rumowday. Waxaase ku dhawaaqay iminka dowladdii ugu horreysay. Maadaama dowladdii ugu horreysay iyo xulufadii reer galbeedku ku dhawaaqeen, bahashu way socotaayoo 9-ka habeennimona dowlado kale oo ku dhawaaqay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa jira haddaba Somaliland cadowgeeda ayaa batay markii ictiraafkeedii soo dhowaaday. Intaa aanu daba joognay ee ku raad joognay, waxaa jiray mararka qaar aanu dembiye u geli gaarno. Waayahay, maantase laakiin cadowgu waa quusanaya. Dowlad rasmiya xuduudaheeda ku xisaabtantaa, shacabkeedu maanta qaynuun iyo sharci iyo kala dambayn ku dhaqmo, meel allaale meesha ay doonaan ay xor u yihiin oo tegi karaan. E visa, e visa baa la maqla. E visa maantaa noogu dambaysa. Saddexda dowladooda ka dambeeya ee caawa ku dhawaaqaya iyo intii kale oo ka dambaysa, 21-kaas iyagu halkaasay yaalliin, inkastoo lalahaa Masar laftigeeda oo ku soo biirta. Halkaa markaaynu kaga nimaadno aqoonsiga Somaliland, wax soo afgo-aya maaha. Caawa iyo heesta la qaadi doonaa. Bal caawaba eeg wey, bal caawaba eeg, eeg dhulkeenna cariga Somaliland. Taasi waxa weeye heesaha 18-ka Meel loo qaadi jiray. Bal idinku mid soo xulo dhinaca commentiga, share gareeya barnaamijka. Halka aad nagala socotaana weli waa warbaahintii JS Media. Waxaynu u beedhanaa dhinacan iyo Israa'iil. Israa'iil hortayada laftigeedu ma aha dal aan ku faraxsanaya inay ugu horreyso aqoonsiga, laakiin waxaan jeclaa inay dee kulleyba ka mid ahaato. Israa'iil Soomaaliya gacansaar way la leedahay, waa run. Maanta laba dowladood baynu nahay oo inoo kala aqoonsan tahay. Waxaa kaloo jira Israa'iil, waxaa jira wax shuruud la'aana. Horta iyadu ma aqoonsato, shuruudu waa jirtaa, balse shuruudahana dib u eegis baa lagu samayn doonaa. Shuruudahaasoo kolleyba ka mid noqonaya kuwo iyada dan u ah. Waxa markaa aynu sugaynaa Afrika ayaa inaga aqoonsaday. Afrika anigu horta Kenya mooyaane cid kale idinma hayo. Xataa Itoobiyadii ugu horreynaysay aqoonsigeenna ee wax inagaga iibsanaysay lama hayo maanta. Taa waxaan odhan karaa Etoobiya danay lahayd ayay mar labaad kala heshiisay Soomaaliya, kabacdi halkaasaa isugu keen dambeysay iyada. Aqoonsiga Somaliland maanta wax la dhayalsan kara maaha. Caawa waxaan leeyahay dhallinyarada, waayeelka, maanta waxaad isu aqoonsataan inaad dal koongareyska kursi kula aad tihiin. Ya veto powerkiibaa ku aqoonsaday oo Maraykankiibaa ku aqoonsaday. Maanta Ingiriis iyo Maraykan waa veto powerka. Ha hawl yarayn, ha hawl yaraysana, waa veto power. Kursiga Qaramada Midoobay maanta lagaama xigo, waa inuu calanku ka taagnaadaa. Laakiin iyow shuruudaha waxaa ku jirta baa lagu yidhi calanka tawxiidka laga baabi'iyo. Ee maba diidinba, sababtahay culimmadeennaaba odhan jirtay tawxiidka laga baabi'iyo calanka. Meel walba oo la dhigayaa, cid walba oo iska qaadanaysaa, mid weyse qaba iyo midaan weyse qabinba kalimatu tawxiid baa ku yaalla. Intaan gaaladuba odhan muslimkaaba yidhi dee horta ha laga baabi'iyo, kamana soo horjeedno. Ugu dambayn barnaamijkeenna waxaynu odhanaynaa inta aynaan horta xukuumadaha kale Ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland aynaa gaadhin. Dhallinyarada social media ku jirta, qof kastooba maanta kii xitaa sawir hayow, sawirka soo dhig, ha walaacinba. Caawa waa durbaan tumanayna, caawa waa staadanayna, caawa waa habeenkii cadowgu jabay, caawa meel baynu ku qoranaynaa taariikhda. Waa taariikh ka weyn taariikhyaan xusi jirnay 18-ka May, 26-ka Juun iyo 91-kiiba. Waa taariikh intaaba ka weyn, waa taariikh Somaliland dib u soo noolaatay, waa taariikh la odhan karo maanta in meel lagu xuso ayay mudan tahay. Waa taariikh la odhan karo caawa waa in 5 milyan oo Somaliland gudaheeda ku nool iyo wixii kale ee ajahanabiga waa inay xitaa dukaamada xidhaan, albaabada xidhaan, oo qof waliba kii sawir calanka Somaliland haya soo dhigo baraha bulshada, ka TikTokerka, ka Facebookerka, ka YouTube-ka isticmaala, cid kaste ha noqdee. Caawa waa habeenkii keliya taa aynu doonayna inay taariikhda meel inooga gasho. Anigu hadalkaa idinla hadlaya baa taariikhdayda ka mid noqonaya inaan aqoonsiga raggii ku dhawaaqay ah. Aqoonsiga xaggaa marka lagaga dhawaaqay, inaguna qaar ku dhawaaqay leen. Aniga Xasan Galaydh oo keliya iga horreeyey. Waan u mahad celinayaa suxufiga Xasan Galaydhna, waa sababtahay waa ninkii ugu horreysiyey ee saxafiyiinta soo dhiga ee ilaa xalay toole raggii u soo jeeday ka mid ahaa. Aniga laftigaygu ilaa xalay toole raggii u soo jeeday baan ka mid ahaa. Page-kayga haddaad dib u raacdo amaba maxaa sheegay YouTube-kanaan ku jiro, haddaad dib u raacdo waad arkaysaa muuqaalka xilliga aan soo dhigay. Waqti qof bini'aadan soo jeedi kara ma ahayn. Ilaa xalayna waxaan daawanayay "Wax weyn baa soo socda" baan qaadayay xalay oo dhan. Wax weyn baa soo socda heestaa. War heestii haddeer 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 bay inoo eegta. Abwaankii daahagaasay sameeyey heestaas oo mar dib u dafirayba, isaga laftigiisa uga mahad celinaa. Caawa maantoo kaleanu isticmaalayna "Wax weyn baa soo socda". Wixii weynaa maantaa la hayaa. Waayeelka, dhallinyarada iyo dadka muwaadiniinta dhammaantood waxaan ka codsanayaa, caawo kale ma aha caawii siyaabo kale social media loo isticmaalayey. Caawa waa habeenkii xuska aqoonsiga Somaliland. Waayahay, 26-ka bishay ku beegantay, soo maaha? Berigii horena waxaynu qaadanay 26-kii Juun, soo maaha? Waa 26-ka ilaa 26-ka, 26-kii soo gala ee bil walba oo xusaynaaba aqoonsiga daraaddii. Waayo, berigii hore aynu Ingiriiska ka qaadanay calanka waxay ahayd 26-kii Juun 1960-kii. Maantana waa 2025-ka bisha 12aad 26-keedii. Aga 26-ka waa maalmaha aynugu nasiibka badannahay. Bal waxaan dib u raacaya inay sidan oo kale jimco ahaydna, haddii Ilaahay ka dhigo kalendarkan dib u eegayaa. Waxaan u filayaa inay sidan oo kale jimco ahayd, maalin jimco ah, 26-kii Juun 1960-kii, sidan oo kale inay ahayd maalin jimco ah. Iyana waa raacayaa. Barnaamijkan waxaynu ku soo gebagabaynaynaa dalalka ugu horreeya aqoonsiga ku dhawaaqaya oo horeba uga ballansanaa. 21 dal bay ahaayeen, sida aan horeba idinku soo gudbin jiray. 21-kaa dal afar ka midabaa xagga hore ahaa. Afartii ka mid ahaa 24-ka saacadoodee inagu soo socdo waa inay dhammaystirmaan. Haddii ay dhammaystirmi waayaanna, 3da casho gudahood waa in ugu yaraan toddoba dal la helaa. Haddiiba intaas ay ku aqoonsato, war waxaa dhidid iga da'aya, waa farxaddee, hayla yaabine. War waan idin salaamaya. Tan iyo kulantada waxaad leenahay maca asalaama.